Maadaama lagu jiro xilligii afhayeenkooda rasmiga waa guddoomiyaha, markuu maqan yahayna waa guddoomiyaha ku-xigeenka, sida xeerka madaxweynuhu sheegayay. Anigu labada midna ma ihi oo waa afeef, laakiin inaan dee erey ka idhaahdo maadaama inta xeerarka iyo shuruucda siyaasadda soo baxayaan. Maalmahan dambe waxaa aada u soo baxday in qalinjabinta jaamacadaha ay isku bedelaan fagaare siyaasadeed oo buuq iyo sawaxan iyo bulshada iyo la kala irdhaynayo iyo kala qaybsanaan keenaysa. Marka hore guud ahaan siyaasadda waxbarashada sare iyo xeerka waxbarashada sare ee aanu imanka maraya gabagabada dhammaadka oo ku qormaya afkeena hooyo, hadhowna mari doona jaranjarooyinkii xeerka loogu talagalay iyo dadka saamileyda waxbarashada sare ay kala qayb qaadan lahaayeen iyo xeer dejinta iyo golaha wasiirada iyo garyaqaanka guud iyo meelihii loo baahnaa mari doona. Sidoo kale waxbarashada siyaasadda sare ee qaranka oo iyaduna dhammaystiran oo iyadana meelihii loo baahnaa mari doonto haddii alla yidhaahdo. Qodobada ku xardhan iyo mabaadi'da siyaasadda waxbarashada sare ay ku qotonto iyo curfiga waxbarashada sare ee adduunka siyaasad ahaan iyo xeerarkooda adduunyada kaleba ka jira, waxa ay tilmaamayaan inaan marnaba suuragal ahayn maalmaha qalinjabinta ee ardayda waxbarashada dhammaysato, hadday tahay heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaadba, inaan la siyaasadayn. Maalinta waxaan odhan lahaa siyaasiyiinta waddanku ha u hushaan wixii siyaasadaha fagaarayaasha ay leeyihiin, ha u turaan maskaxda ubaxa waddanka iyo ardayda qalin jabinaysa. Maalintan qalin jabintu waa maalin muhiim ah oo ardayda dhammaysatay waxbarashada muhiim ah, waalidkii kusoo tabcayna muhiim u ah, macallimiintii wax soo bartayna muhiim u ah, sidoo kale muhiim u ahna jaamacadda magaceeda iyo sumcaddeeda. Ma habboona in ardayda lagu rido qalbi jab, in lagu rido nafsad dhaawacid iyo in lagula xafladeeyo maalinta farxadeed buuq iyo sawaxan iyo siyaasad. Maaha in siyaasiyadda waddanka ama hoggaanka doonaya inay hormood ka noqdaan ubaxa waddanka inay iyagu tahriibka iyo inaanay waddanka jeclaanin ay iyagu horseed u noqdaanoo ay ku goowaabiyaan si dadban oo togan ardaydii qalin jabinaysay. Adduunka maalinta qalinjabinta wuxuu u yeedhaa dadka foolaadkiisa ah ee magaca iyo sumcadda ku leh, isla markaana nolosha meel hoose intay kasoo bilaabeen guulaystay dhinacay doontaba haato. Marka waxaa habboon jaamacadaha waddanku maalinta inay soo casuumaan iyo kulliyaduhuba ay soo casuumaan foolaadka reer Somaliland ee magaca ku leh ee noloshana meel fiican ka gaadhay. Dad aada u fara badan oo kala duwan baynu leenahay. Tusaalahaan oo kale mashaariicda waaweyn ee Somaliland ka hirgelay jaamacadii hormuudka waa Camuud baa ahayd. Professor Saleebaan oo kale lasoo casuumi karaa si mashruucaa guulaystay si loo hirgeliyey iyo maanta halkuu marayo, isagoo weliba de xilkii wareejiyey. Waxaan u yeeri karnaa oo kale Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo isaguna Somaliland dhismaheedii, axdi qarameedkii, dastuurkii, maxaan ku dhahay shirarkii dib u heshiisiinta Boorame oo adduunyadu takhasus badan dad badan ay ka diyaariyaan oo isku jira xallin khilaafeed, dib u heshiisiin iyo dal dhisid ayaa laga wareysan karaa. Marka waxaa dadka ardayda qalin jabinaysaa ay u noqon karaan dadkaas dad ay ku doydaan oo model oo kale dee u ah. Sidoo kale waxaan u yeeri karnaa dadkii dee dambiishii halganka qaybta ka ahaa, Doctor Maxamuud Taani oo UFO isaguna dee raggii hormuudka iyo halbowlaha ahaa ka mid ahaa. Waxaan waxbarashada iyo qaabka caafimaadka iyo maanta bulshada reer Somaliland, hooyada reer Somaliland Doctor Adna Dhakhtar oo kale loo yeeri karaa, 2 saacadood la siin karaa, si fiican oo faahfaahsan ayay warrami kartaa. Somaliland waxay caan ku tahay ganacsiga oo kale, oo ganacsiga dadka ku guulaystay, maadaama aynu nahay dad maskaxa furan, maskaxdooduna ay wanaagsan tahay, baynu yeeri karnaa, sida Maxamed Aw Siciid Geedi oo kale oo ganacsade gaadhi lixtana ka bilaabay, maantana ganacsada ugu waaweyn waddanka iyo Imaaraadkaba iyo adduunyada kaleba ku jira, warshada ku leh xataa. Waxaan u yeeri karnaa kale dadka aqoontii iyo waxbarashadii labadaba ku guulaystay, sida Dr. Ismaaciil Weel Rimid oo kale ayaynu u yeeri karnaa, oo kaga habboon maalinta ardaydana oo ah Higsi iyo himilo iyo cid ay ku daydaan oo la jinsiya oo la mida oo la deegaana oo isku qof yihiin oo halkaa gaadhay oo adduunyada wax la soo qaybsaday. Waxaa ka mid oo kale dadka guulaystay shirkadihii ay maamulayeen ay guulaysteen, Cabdikariim Maxamed iyadoo kale ayaa ka mid ah, oo shirkadii ugu horreysay dad wada leeyihiin oo shareholderisa oo cooperation oo intaa leeg oo marka dambe sidaa iyo sidaa u faaftay. Waxaan u yeedhi karnaa oo kale Jaamac Omar iyo Maxamed Siciid baynu u yeedhi karnaa. Dadka waxbarashada ummaddan wax soo baray iyo halka ay gaarsiiyeen baa iyagana qayb ka ah, sida Cabdillaahi Muuse Qaalib iyo Mustafa Xaaji Ismaaciil. Culimada diinta ee ummadda iyo halka gaarsiinaya caqiidadooda sida Sheekh Ismaaciil Tabliiq iyo shirkadaha kale waaweyn ee faraha badan lehno inay Hass Petroleum iyaduna ay ka mid tahay ayaynu yeedhi karnaa. Kuwaasana ku dayasho mudan iyo Gamuur oo kale oo dad baa gaadhay, maxaan ku dhahay, dameer intay ka soo bilaabeen ganacsiga, maantana boqolaal milyan oo dollar haysta. Kuwaasay ardaydu dadka qalin jabiyey iyo ardayda qalin jabiyey u baahan inay ku daydaan. Waa ceeb, mana aha inta badan dee dhaqan wanaagsan oo suuban waalidkii kugu soo tabcay ee lacagta intaa kaa bixinayay xilliga lagu jiray duruufaha lagu jiray, iyadoo aynu ognahay in qofkii qalin jabinayay ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo ina dhar iyo gaadiid ha lai sharaxo oo sida arooska oo kale. Curfiga waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada sare iyo dhaqanka waxbarashada ee adduunka ka jira midnaba, maxaan ku dhahay, mid ay khusayso ama mid ka jirta maaha. Somaliland waxay u baahan tahay manhaj ka turjumaya baahiyaheena kala duwan oo wax ka qabanaya. Manhajkaasi wuxuu u baahan yahay macallin aqoon iyo xirfad leh oo la tayeeyo, oo maxaan ku dhahay xirfadda macallimaduna ay noqoto mid la jecel yahay. Waayo adduunka labada shaqe ee ummad ay ku horumarto ee ummadi meel ay ku gaadho ayaa waddankeenuna aad moodda inuu ugu liito, waa askarinimada iyo macallinimada. Macallinku waa waalidka labaad ee qofka sameeya, ama waxa la yidhaha human engineering qofku sameeya. Marka xirfadda macalimada waa in la jeclaado. Askariguna waa ninka diyaar u ah inuu dhinto ood adigu noolaato si aad nabad u hesho xoolahaaguna. Marka waa inaynu ka fikirnaa macallimiinta iyo ciidankaas sidii guryo ay galaan iyo caafimaad iyo waxbarasho bilaasha iyo maxaan ku dhahay mushaharkooda iyo xirfadooda iyo sidii kor aynu ugu qaadi lahayn. Inta ka horeysana in ixtiraam iyo xushmad fara badan aynu siino. Marka waxaan odhan lahaa oo aan soo jeedinayaa kulliyadaha iyo jaamacadaha waddanku maalinta qalinjabinta yaanay ka dhigin fagaarayaasha qalinjabinta, maxaan ku dhahay, goob lagu ficiltamo oo arrimaha iminka taagan buuq iyo sawaxan la geliyo. Waa inay noqotaa goob farxadeed laguna xafladeeyaa dadka qalin jabiyey.